Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Soomaalidu waxay hore ugu maahday geelow geed kasta daaqday markaad cihin daaqdaa lagu yaabaa. Inaan halkeer dabcan meel TV yar oo meel yar oo YouTube soo fadhiistay oo dabcan aflagaado qaawo noo geystoo dhahay Laascaanood nusqiyaama ka dhici doona, dhulkiina aan qabsan doonaa. Hal mid aan kuu sheego, Caga Cadow ama Caga Cadde, kuwii waxaan u malaynayaa kuwii Gooja Cadde kabaha kaga soo cararay inaad ka mid ahayd. Caga Cadow, hanjabaad baad noo soo dirtay, miidiyadaad soo fadhiisatay, haddana waad nagu gaftay oo beel shiikh iyo shariif le waad nagu gaftay, laakiin dhib male, gaas baa kaa dambeynaya, meel gaas kaa dambeeyana naar naar weeye. Marka wax kale kuma nin, soo soco, soo soco siraadeey, waxaad naga heshid waxba ha naga siin. Meeshan mataqaanaa Dhulbaantaha sidiisaba maaha, Dhulbaanta it is not easy. Hal mid aan kuu sheego, hal mid aan kuu sheego, Dhulbaante it is not easy. Dhulbaante 32 sano hubkii aad haysatay ninkii kaa furtay weeye. Nacalad nacalad dhashay baa tahay. Ma Dhulbahantaad ilowday? Dhulbahante waa ninkii aabbayaashaa dilay, waa ninkaad maanta berya sidaad leedahay dhulkayga ha qabsan. Dhulbahante waa ninka saraakiishaada maanta ay addoon u yihiin ee xabsi ugu jiraan. Dhulbahante tusaale ahaan 25-kii Agost kabacdi Isaaq oo dhan ase mentally bay u waasheen, miidiyaday wada joogaan, cay iyo brobaganday wadaan. Saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa. Hal mid aan kuu sheego, Dhulbahante Khaatuma way tis qaaday, walaa Somaliland bay Somalilaanta lagu sheegaya taasay u haysaa. Somalilaanta waryaa 32 sano adoo qaran sheeganayay, adigoo lahaa qaran baanahay saanaanahay, miyaanan dabada dhulka kuugu dhufan? Ey dhalay baa tahay. Caga caddaa lagaa badiyo. Waxaan malay Caga Cadde maxay tahay? Caga Cadde qofkii caga caddaa un weeye. Sabool sabool dhalay baa tahay, adoo dad Isaaq ka ah aan ogayo reer Caynaashe ka laangaab laangaab dhalay oo dhadigaa tahay, adigoo reer Caynaashaaba Dhulbaante wax ka sheegaya. Walaalo, horta ma is eegtid adig gabdhahaaga Hargeysa ka dhex barooranayeen wiil yaroo Habar Awala naasaha ka garaacayo, maad kuwaa u doodid? War maa kuwaa u doodid? Waa maxay sababtaad bad kaa weyn aad usoo dhexgelaysid intaad leedahay Dhulbaante waa ku duulaynaa, saanaan yeelaynaa, Dani maan soo qabay? Alla haddana reerka Isaaqa la dho beenta iskama celiyaan. Dani Imaaraadkaa afduubtay. War ilmaadarayaalo, Siciid Cabdullaahi Deni Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay noo daayey, waa madaxweynaha dhan ee dowladda Puntland, waa madaxweynaha Daarood, anaa kule waa madaxweynaha keliya aan anaku ku faano haddaan nahay Daarood oo dhan. Bal maxaad ka bedeli kartaa? Puntland intay Laascaanood timi bay adigana kaa saartay, anaa kule hadda, anoo ina Dahirgaasaa kule, anoo nin Jaamac Siyaadaa kule, Puntland intay Laascaanood timi ay ku dagaalantay bay adigana xabadabada kaa gelisay. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Waa adiga cudurka Majeerteen la dhaha ku dhac. Majeerteen waa walaalkay, waa walaalkay iga weyn, saan rabana wuu ii garabgelaya. Bal adiga maxaad ka bedeli kartaa? Majeerteen baa nagu soo duulay, Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen waa gobgob dhashay ilmo xalaal ah. Majeerteen waa Siciida, waa walaalkayna, waa Maxamed Harti. Anaa kule nin walaalkii laandheeran yahay suu rabu u doobiya, suu rabu u doobiyaa. Marka ilma adeerayaalow, yaan la isku gafin. Adigoo aan ognahay reer Caynaash, bal adoo Habar Yoonisa, bal feere Caare, adigoo ah Caaraha meel galay, Caare 1 milyan baa lagu laaluushay, Turkigu iska aaday, haddana buurtii Gacan Libaax baad gashay. Adigoo Ilaahagicii Garxajiska Habar Yoonis kaa dhalaya, qoladan Garxajiska la dhahay addoomaha, adigoo addoon ah baad Dhulbaante wax ka sheegaysaa. Waryaahe, war miyaad waalan tahay? War miyaad waalan tahay? War waxaan lagu hadlin baa jire, meelaha ee qabiilada qaar aan la garaacin baa jire. Tusaale ahaan aniga in kula hadlaaya kas Dhulbaanta dhan xataa waa ka soo tegay, anoo Jaamac Siyaada muddo 15 sana adoo magaalada dhex fadhiya oo si aragtid dadka ugu dulmiya, 15 daqiiqo miyaanan kaaga saarin? Ey dhalay baa tahay, miyaanan 15 daqiiqo ku hoo baaru waa kan maku dhex dhigay? 15 daqiiqo magaalada ma kaaga saaray? Maxaad la cabaaday hadda? Maxaad u habaartamay? Caga caddaa lagaa badiye hadda, hoo bariiska, hoo dhuuq, hoo dhuuq uskayga. Ey dhalay baa tahay, hoo dhuuq. Waxaasoo kale iska xagjiya muuqaalkaas la eegayna.
Markooda horeba ee Somaliland joogtay qoriga waa la isku haysto. Inanka yarista jirka sabajirka ayaa lagu leeyahay nin kun malaa dad dhumaanti caadiga maaha, waxaan qabilaa qorigii degmada Cayrgaaba la yidhaa, reerka Daaroodle ee ugu dhow. Markaan dee tawaaweyn ku wada hadalno, afka caadiga ku wada hadalno, reerka Daarood ugu dhow 80 kilomitir buu jiraa magaalada. Shaqayn kuma la dee, maxay ku qabsanayaan markaa? Cabdisaaq waxa ka wanaagsan Cabdimadoobe oo mabdiisa ku adkaysanaya dee.
Saaxib yaal, soo dhawaada. Garabkayga waxaa taagan Caga Cadasho oo ka mid ah dhalinyarta aadka uga ololeysa aaladaha kala duwan ee baraha bulshada, sidoo kale dhalinyarta uga diga balwadda qaadka iyo saameynta barnaamijka Wanagasbit. Caga Cadde, soo dhawow.
Waan dhowey walaal.
Horta magacaaga oo saddexaan bal bulshada la wadaag.
Magacayga oo saddexan waxaa la yidhaha Cabdisaaq Xaasha Bokor. Nin waxaan ahay reer Hargeysa, Muddo badan joogay, dadka xoolo ka baxeen la qabsaday, laakiin Hargeysa.
Waayo, magaca Caga Cadde Show muxuu kugu baxay?
Markii horeen yaraabaan maratoonka aad waan dheerin jiray, dabeetana kabalaan waan ka horti jiray. Dee waxay oran jireen ninkan aad buu dheereeya, naga daaya. Saasuu igu baxay magacaas.
Waayo, waxaad inta badan dhalinyarta uga digdaa balwadda qaadka, bal arrintaa ka warran iyada.
Niyow, qaadku horta wax la soo dhaweysta maaha. Inaad xag dhaqaale, xag dhibaato, xag dhan kastaba waa bahalku waa nooc kalaa, ma garatay? Laakiin waxyaabo badan uu leeyahay way jirtaa.
Dadka noocan oo kale wax loo jawaabo male, waa bloody fucking way. Noocan oo kale adduunyada waxaa ugu xun laangaab adig kuu hanjabay. War isagoo Habar Yunis Dhulbaanta u hanjabay. War Habar Yunis dhediga Isaaqa inay yihiin soo mooye. War yaa anaa kule kaalay adeerada iyo aabbaha waar anaa dilay, anaana hadda ku odhanaya anaa madaxa ka toogtay. Adeeradaybaa aabbayaashaa ku cibaadaystay, adeeradaybaa dadkaaga laayay. Anigu ma ooyayo kumali 8 bilood markaad idilaysaad saa rabta iga yeelaysay. Weli qof Dhulbaantaa ama hooyo Dhulbaantaa ma baroonan, laakiin adigu ilaa iyo hadda 25-kii Agost ilaa iyo hadda oohin nacaladii kugu dhacday, nacaladii kugu dhacday, laangaab laangaab dhalay oo kudaafadaa tahay. Noocaadaasoo kale wax loo jawaabo xataa ma istaahilo. War barnaamijka soo dhowaada. Qodobkeena labaad maanta waa xiise badan yahay. Waxaynu kusoo qaadan doonaa fanaanadeenii qaran ee dabcan ahaana UK oo Laascaanooda tamashlaynaysa. Hani, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow abti, magaaladaadii, dadkaagii kusoo dhowow. Qodob waa kane. Haniyey, soo dhowow.
Shuhadada tafiirteeda taaliya xusmo u yeelay jamaahiirtu waa tiire ma tisqaaday libintoodu. Buuhoodle tamarteedu waa taag xorriyadeedu tiiqtiiqsi doorkeeda tignikada ma soo dhoobtay, tiiqtiiqsi doorkeeda tignikada ma soo dhoobtay. Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Anigoo ahna UK muddo dheer kadib halgankii 12-ka sano ahaa ayaan waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii Ilaahay soo gaarsiiyey iyagoo caafimaad qaba inay arkaan. Dad badan baan ka nasiib badanaya maanta. Halkanaan joognaa iminka waa hoteelada ka mida magaalada, aada u qurux badan. Magaaladii jamaahiirtii aad arki jirteen iyagoo xidhan tuutaha oo wada labisan, dadkii oo wada labisan, goobooyinka waxbarashadoo furan baan maanta soo booqday, xarumihii agoomaha. Maasha Allah, dee kaala iska arag. Qurba joogtana waxaan leeyahay kaalay oo dalkiina dhista oo maalgashada. Darwiishkii ma soo toosay, ma soo noqotay taariikhdu taleexiyo ilaa soolba calankii ma laga taagay. Anay taydi noqotayo nacabkii waa ka tegaye, halyay looma taliyaana guushii ma taban taabshay, halyay looma taliyaana guushii ma taban taabshay. Horta Laascaanood waxaan imid halgankoo socda, dagaal xoogan. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mida anoo u socda Buuhoodle aan soo maray magaalada Hobiyaa lala dhacay aan soo maray. Marka waxaa ku dhintay Amiir, nin aad qaali u ahaa, shacab badan ay ku dhinteen maalinkaas. Yacni lagama sheekeyn karo, qofkii maalintaa jooganbaa dareenkiisa ka sheekeyn karaa. Markaan imid waxyaabaha kale een shucuurteeda dee aan la soo koobi karin waxaa weeye magaaladii horta wada buluu ah, meel walba calan, meel walba calan baa yaala dadkiyo. Marka qofka aad u tagtidba calan buu kuu dhiibayaa. Berigaana waxaan u malaynayaa halganka wuxuu ka bilaabmay wiilal yaroo calan saaraya in lagu dilay. Iminkana magaalada wada calan, midnimada Soomaaliyeed ayay reer SSC ka shaqeeyaan. Maamulka Khaatumo iyo garaadadaba waxaan u diray horta waa salaamayaa, shaqo wacanna way hayaan. In dhallinyaradana inay dowladani noqoto dowladdii dhallinyarada jamaahiirta waa iyaga keenay maanta dee meesha aynu joogno. In maxay ahayd dowladdana ay noqoto dowladdii shacabka, ayna noqonin dowlad si kale u shaqaysa. Insha Allah taasaan ka rajaynayaan, ku rajo weynahay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inaad la shaqaysaan ciidamadan iminka sida nabad maxaa leedahay xasilinta, nabad sugidda. Markii hore dee waxaa idin haystay Ciidamo aydan doonaynin, laakiin iminka waa inaad idinkuna muujisaan inaad u baahan tihiin, waayo reer SSC waxaa lagu xantaa, waxaa la yidhahdaa isma maamuli karaan, waa in dad magaranaysaye meelo ka yimid ay magaranaysaye maamulaan. Marka taana waxaa loo baahan yahay in la beeniyo, inaad la shaqaysaan dowladda iyo maxay hayday ciidamadaba. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Sida la socotaanba, ama waxaa laga yaabaa qaar badan dadka inaysan ogeyn Hani UK backgroundkeedii iyo fanka say ku bilowday. Anu fanka waxaan ku bilaabay aanan u soo galay xoreynta SSC, shacabka SSC inay meeqaamkoodii iyo xoriyadooda iyo dee sida bilaadanka kale Soomaalida u nooshay inay u noolaadaan. Alxamdulilah, 12 sano ka hor baan fanka soo galay. Heestaan kusoo galana waxay ahayd heestii ahayd guddoonkii Taleex gobolka Sool iyo Sanaag Cayn go'aankii ka soo baxay, heestaasaa ka mid ahayd. Markaa Hani UK lama odhan jirna, waxaa la odhan jiray Hani Khaatumo, maadaama aan kusoo galay halgankaas markaa.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Gabadhan abtiga u nahayna waxaan leenahay kusoo dhawow Laascaanood, ku daansho daanshood dhulkaaga, dhankaada rabtid kamar dhulkaaga saa rabtid ku daansho daanshood. Qodobkeena koowaad wuxuu ahaa Urguf Isaaq ah oo dabcan ku gafay beelweynta Dhulbaante. Waa Urguf laangaab laangaab dhalo, Habar Yoonisa oo Dhulbaante wax ka sheegaya. Dameerta dameerta ugu yarbaa ugu haraati kuro, noocaasoo kalea wax naga sheegaya. Qodobkeena labaadna wuxuu ahaa gabadhii finaanadeenii qaraneyd Hani UK oo magaalada Laascaanood ku daansho daanshoonaysa, iyadoo maanta booqatay taalada shuhadada. Muuqaalka sii sheergareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Jaw jaw.